Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa war-saxaafadeed labadii isbuuc oo lasoo dhaafay gunaanad u ah wadahadaladii iyo doodii dheereyd ee dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumaddeeda iyo madaxweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo dhex maray. Sidaan uu dhigan yahay: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo suhaynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah, si wadatashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka. Doodo iyo falanqeyn dheer oo taabanayay xaaladda siyaasadeed, amni, bini aadamnimo kadib, waxaa la isla qaatay: Kow, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageereysaa go-aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhoweyneysa islamarkaana la shaqeyneysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. Labo, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa, gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jireena lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood. Waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaashaha. Saddex, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrimahaas la xiriira. Afar, xukuumadda federaalku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si deg dega ugu howlgelaysaa dibna dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha bini aadamnimada. Qodobka shanaad ee u dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini aadamnimo oo degdega lala gaaro deegaanadaas. Wabilaahi towfiiq.
Horta sida ay garaadadu sheegeen, halkan juhdi badan baa loo soo maray, waad garanaysaan. Gabadhii halkan ka hadlaysana waa tii ay qiirootay oo iska oyday. Ciyaar kuma imaan inaynu maanta halkan nabadgelyo ku wada joogno. Meesha laga soo bilaabana waad garanaysaan, inta wiil iyo inta hablood ee u shahiidana waad garanaysaan. Maanta in wixii annagu aanu ku soo dhimannay ee idinkuna aad ku soo dhimateen ee guda iyo dibadba dadku ay isku mid ku ahaayeen ee Harti waxaa weeye dhexda u xidhay, in maanta saxaafad inta la soo fadhiisto laysu jawaabo oo wixii la doono lagu hadlo, aqbali mayno, aqbali mayno. Waxaa weeye dadkani waa isku mid weeye, waa dad wada dhashay, waa dad Hartiya, waa dad SSC, isku mid weeye. Dhulbahanta waa isku mid. In la kala qaado dooni mayno. Nin allaaliya ninkii kala qaadaya iyo cid allaaliya ciddii isku dayasa inay miidiyaha intay soo fadhiisato ay dadkan masiirkooda iyo gobonimadooda iyo waxa weeye wixii Ilaahay ku gargaaray inay dib u celiyaan, wallaahi ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waxaanu idin leenahay dadkani waa isku mid, Harti waa isku mid, sixni buu wax ku wada cunayaa, SSC waa isku mid, qabiil wax la yihahdaa ma jiro. Ayaamaha waxaanu maqmaqlaynay rag qurbaha jooga iyo kuwa halkan jooga oo rag iyo dumara in qof waliba wuxuu doono ku hadlay. Arrinkaasi waxaa weeye arrin xun buu ahaa, arrin aanu aqbalaynana ma aha. Deegaanka iyo dalkuna waa isku mid, waxba lama kala lahaa. Harti baan waxba kala lahayn, SSC baan waxba kala lahayn, shacabkaan waxba kala lahayn. Waxaanu leenahay ka waantooba. Kuwa qurbaha jirana waxaanu leenahay war Ilaahay ka baqa, oo waxaa weeye haddii aadna maqli weydaan waanu idin habaaraynaa. Kuwa gudaha joogana waxaanu leenahay indhahaanu idinku haynaa. Haddaanu mar dambe maqallo in miidiyaha inta la isu soo fadhiisto kani waa reer hebel iyo tani waa reer hebel iyo sidaa sidaa weeye, waxaasi waxba kama jiraan, mana qaadanayno. Tallaabo adagna waanu ka qaadaynaa, sharcigana waa waafajinaynaa, sharcigaanu waafajinaynaa. Kuwa gudaha joogana sharcigaanu waafajinaynaa, kuwa dibadda joogana haddayna maqli waayeen waanu habaaraynaa. War miyaydin garanayn meesha ay taagnaydeen? Miyaydin garanayn? War waa maxay maanta sidee hal qof oo isku qof ah loo kala qaadaa?
War waxaa ma maqli karno. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa xafladdan dhammaan dadka ka soo jeeda gobolladan SSC waa isku mid wey, waa isku mid. Ilaahay intaad ka baqdaan, dhallinyaroy, wixii aynu soo marnay waad garanaysaane, joojiya waxaad waddaan. Qofka khaladka wadaa waa la qabanaya, qofkuu doona ha ahaado, waa la isugu tegayaa, gudahaynu dhigaynaa. Laakiin in la kala raaco oo reer hebel baa sidan, war waxaanoo kuma shaqayno. Wallaahi inaanan tan ka yeelayn in waxaa mar dambe lagu hadlo. Wixii aan u soo marnay baan ogna, haddaba waan idiin sheegaya. Kuwa maqanna miidiya ha dhegaysteen. Wallaahi kuwa gudaha joogana beerkaan dhulka u dhigaynaa, kuwa dibadda maqanna bartoodana ku tooganayna. Ma maqli karo qabiil la kala qaadayo, ma maqli karo harti la kala qaadayo, ma maqli karo dad wax kala sheegan kara, ma maqli karo. Dadka waxaa wada haddeerba warning baanu siinaynaa. Dadku waa isku mid, bileer baa waxaa lagu wada cunaa, waxa weeye waxba lama kala lahaa. Hawshaa Puntlandna annagay noo taallaa, tanina waxa weeye dadkoo dhan bay u taallaa. Saasaa inoo balana, soo maaha? Qofkii waxa weeye maanta dad kala qaada, maxaynu odhanaynaa? Maxaynu odhanaynaa? Waxaynu odhanaynaa laamiga hadduu marayana waa qabanaynaa, beerkaynu ka garaacaynaa. Dibadda hadduu joogana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, habaari mayne, waxaanu siinaynaa jaanis. Jaanis baanu hadda siinay. Haddii uu maanta wixii ka dambeeya, maanta wixii ka dambeeya, qofkii qabiil ka sheekeeya iyo qofkii waxaa weeye reer hebel ka sheekeeya iyo qofkii sidaasaan ahay ka sheekeeya, warning baanu siinaynaa, waanu habaaraynaa haddaanu dhaqanka soo dhaqano. Sidaas maaha, soo saas maaha? Kuwa gudaha joogana guryahaanu kala soo baxayna. Amar baanu siinaynaa ciidanka amnigu inay tallaabo ka qaadaan. Wixii hadda ka dambeeya dadku waa isku mid, horena isku mid bay ahaayeen. Dadkaa hadda saxaafadda doonaya inay kaga faa'iidaystaan, Ilaahay ka baqaanu leenahay. Jaanis baanu idin siinay, ma maqli karno harti wax.
Guusha yar, guusha weyn ee waxa weeye maaragtay daqiiqadaha yar ee kooban Ilaahayna siiyey baa subxaana wa tacaala baa mahad iskale. Meesha maanta aanu taagannahayna, hadduu Ilaah yidhaahdo, dee waxaanu ku xisaabtamaynaa inaan hore uga soconno, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan dib loo noqonayn, hadduu Ilaah yidhaahdo. Guud ahaanna maaragtay waxaanu maaragtay soo dhowaynaynaa guusha maaragtay maanta la gaaray si guud, si gaarana waxaanu u mahad celinaynaa ciidamada jabhadda SSC iyo guud ahaan ciidamada Hiil Harti, guud ahaan balweynta Daarood oo tacab iyo juhdi fara badan halgankan gelisay. Baanu Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad celin, kadibna ayagaan u mahad celinaynaa. Intaa kadib, wax walba oo lagu tabcaa waxa weeye miraheedii waxa weeye maaragtay dee waad arkaysaan maanta miraheedii. Waxaan filayaa ciidanka jabhadda SSC 2017-kii bishii 11aad buu ahaa aasaaskiisii ciidankan maanta halganka wada sida gaarka, hadduu Ilaah yidhaahdo. 4 sano, 5 sano waxaad lahaydeen, war goorma howlgal la gelaya, goorma howlgal la gelaya? Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray 2023-ka inuu halganka bilaabmo. Haddana Ilaahay fadligiisa waxa weeye maanta aanu taagannahay taariikhda waxa weeye maaragtay 25-ka Agosto guushii ugu weyneed inaanu gaarnay. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, dee waxa weeye waad mahadsan tihiin 100%. Waxa weeye kuweenna waxa weeye shahiidayna, waxa weeye hadduu Ilaahay yidhaahdo, dee kuwo la iloobi doono ma noqonayaan. Kuwa dhaawacmayna waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacaala ha noo boogadhayo. Taariikhduna waxa weeye waydi xusi doontaa siday u dhan tihiin, taariikhdu waydi xusi doontaa. Gunnimadu waxa weeye maaragtay dee beryo yaroo kooban dee waynaysaa, laakiin dee dadka yagu ama deegaanka ama dadka yagu maysan ahayn dad gunnimada waxa weeye maaragtay dee qayiba ama uu iska dul saarnaada maysan ahayn. Beryo unbaa sima un maaragtay naloo nacasaysiiyeyoo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala un waan toosnay, uun in annaga naga mid ah unbaa baraarugtay, kadibna dadkii oo dhan baa wada baraarugay. Kadibna waxa weeye maanta sharafkan iyo cisigan maanta aanu haysanno ee aanu dhex taagannahay baa waxaa nalooga baahan yahay dee inaannu maaragtay ilaashanno. Waxaad og tihiin si guud beelweynta SSC ama guud ahaan deegaanada SSC dadka ku nool oo ugu horreeya beesha Dhulbahante dee inay maamul samaysteen, inay madaxweyne samaysteen, madaxweyne ku-xigeen inay samaysteen, guddi golo inay samaysteen, waad og tihiin. Marka waxaannu idinkala dardaarmaynaa inaannu nidaam iyo maamul leennahay, in waxa weeye ismaqalka la ilaaliyo. Waxa weeye maaragtay maamulkeenna waxa weeye waad aragteen tacabka iyo juhdiga iyo ilaa iyo ismo ilaa iyo cuqaal.